Wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh halkan isku keenay innagoo maalinba tallaabo usii dhowaanayna qurxinta qarankeenna, isla markaana fahamsan muhiimadda ugu weyn ee qurxinta qarankan inay tahay dadka u adeega iyo ummaddiisa in la hagaajiyo. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa marka koobaad nooga mahad celinaya wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, maamul wanaagga, wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee wada shaqeyno, madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda Alex iyo Lucy, iyo warbaahinta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida aynu xusnay, waxaynu saaka isugu nimid laba arrimood oo waaweyn. Qodobka koowaad oo ah shirkii muddadiiba mar u dhici jiray golaha sare ee dib u habeynta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda, oonu ku xog siinaynay halkaanu xaaladda ka soo bilownay, halkay marayso iyo waxaanu hiigsanayna qorshaha dhow, iyo sidoo kale inaynu la wareegno gaadiidkii ugu tirada badnaa abid ee lagu wareejiyo hay-adda shaqaalaha ama hay-ad dawliya oo inaga kaalmeyn doona madax taabashada shaqaalaha dowladda inay goob iyo guri iyo goob walba ugu tagaan si aynu u helno xog sugan oo shaqaalaheenna. Helitaanka xog sugan oo shaqaalaheenna waxay naga caawin doontaa inaynu baahiyaha kala duwan ee shaqaalaheenna o dhan u qabanno, maalinba heer iyo xaalad aynu ka maraynaba. Shaqaalaha oynu dhisanno oynu wanaajinaana waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa adeeg wanaagsan inay bulshada siiyaan. Haddii bulshadu adeeg wanaagsan ay heshana, waxay ka maarmi doontaa qabyaaladda, isgarashada, xafiiska ayaa joogoon ugu tagaa, iyo adeegga marka ay qofku mararka qaarkood wasaarad tagaya oo kasii cabsadaya kuu soo dhaweyn doona. Adeegga u damaanad qaadi doona inaanu cidna kala jeclaan, cidda uu meel ugu tegayo huba meel walba uu tago in loogu adeegi doono muwaadin reer Somaliland inuu yahay. Silsiladaa dheer ee isku xidhan baa waxay ka bilaabmaysaa ogaanshaha xogta xaaladda shaqaalaheenna. Waxaa la yidhaha war la heliyaaba tale la hel. Markaynu xaaladda iyo xogtooda soo helno, aynu xalkooga wax ka mida ka qabanno, baa waxaynu u gudbi doonaa in iyaguna markaa lagu dabagala adeeg wanaagsan oo tayeysan inay ummadda siiyaan. Sida aad la socotaan, mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda waxaynu ku wadnay, wasiiro, xoog adag, iyadoo ku jira sanado, sanad doorashooyin iyo xaalado adag dalka kolleyba ay ka jiraan, baa waxaan uga mahad celinayaa dhammaan saraakiisha kala duwan ee la shaqeeya hay-adda shaqaalaha oo xoog badan geliya runtii in mashruucaasi auna noqon siminaare iyo socdaallo iyo saambuuse iyo wax yaroo fudude, inuu noqdo shaqo adag oo la arki karo oo muuqata inay qaranka u qabato. Bilowgiisii baan soo hanaaninay oon maanta halkaas soo gaadhsiinay, si halkan aan uga sii qaadno oon ummadda u gaadhsiino adeeg bilan oo hufan. Shaqaalaha dowladdu waa adeegayaasha ummadda, saa darteed baa waxaa la doonaya in adeegyo wanaagsan si aynu u helno in adeegahaasi noqdo mid baahiyihiisa kala duwan la dhammaystiro. Kusoo dhawaada shirkii aynu muddadii marunka kaga tashan jirnay horumarinta xaaladda shaqaalaheena dowladda. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga si ay ugu soo dhaweeyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda qorsheyntuna ugu soo dhaweeyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Dhammaantiin salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Markaynu ka baxnana waxaynu u gudbi doonaa gaadiidka inaynu si rasmiya aynu ugala wareegno bangiga adduunka. Waa mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan.